Meel walba beelaa bay bayaal isku soo kaxaysanaya.
Xasan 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 wax dhaama lawaama.
Meel walba waa la isku dilayaa.
Adigu warkaaga waa Xasan wax dhaama lawaamiya.
May wax dhaamay lama waayina dee, waa iska uun Ilaahay baa Ilaahay baa ina baday, Allay baday, tuulo yar Allay baday la yidhaha laygu xalaaleeyey kowdhe, Allah ina baday kowdhe.
May xaadirka.
Waa Ilaahay baa baday Soomaali kowdhe. Soomaalina rajo ma laha dee, waa dadkaa meesha ku xaniban. Madaxweynaha Maraykanka maalin walba caayaya oo maca awood ugu soo jawaabo wuu waayey. Kii yaraaye Gambia usoo jawaabay, Burkina Faso usoo jawaabay oo yidhi dowladaha Afrikaankow, ninkaasi hadduu maanta Soomaaliya caayay, caayadaasi dhammaantiin way wada qusaysaa, labooda mid baa tiin, ma garatay? Marka wax uu inoogu fiican yahay garan maayo.
Hadda ma isaga u jawaabi Hadda ma isaga u jawaabi kara? Adiga laftigaagu siyaasi baa ahayd, saa Alla kuu galay. Xasan Sheekh Maxamed Trump uma jawaabi karo, Abiy baan u jawaabi karin, deriskaan u jawaabi karin, cidka iska daaya. Waqtigan meesha aynu taaganahay iyo meeshaynu joogno waqti jawaab la bixin kara ma aha. Ha Mustafe, wixii waxa weeyaan waxaa ku filan hadda
Wallahi Lacagihii eedkoo dhanba hore uga jaraya, muxuu kaloo usoo wadaayo u yaalay meesha? What do you mean uma jawaabi karo?
Maya.
Hadda waxba uma siiyee.
Maya, maya. Maya, wuu siiyaa, laakiin fiiri, yaan lagugu sheekeyn xilli waqtigan waqti Xasan Sheekh iyo madaxweyne ka dambeeya toona ay jawaabi karaan ay jawaabi karaan maaha.
Maya, difaaca gaashaandhig difaaca gaashaandhig. War kolley niyo de anigu I don't know how you see it, laakiin
Okay. Maya, aniga waxaan aaminsanahay xilliga ay isku toosto oo waxa weeyaan maamul goboleedada gacanta dowladda dhexe ay ku dhigto oo awooddu ay midowdo oo meel kaliya awoodda iyo hadalku uu ka soo baxayo. War hadda Caydiid baa may ka daba qaadanaya hadduu Xasan Sheekh Maxamed hadlo. Caydiid
UK soo qabo, waa siyaasiyad weyn iyada abdaydeeda, gabadha UK soo qabo.
Ya.
Ya, UK, gabadha UK soo qabo.
UK saaka qol ay saarnayd baa arkaya oo cashar lagu siinay. UK waxay ka qayb qaadataa qolyaha waxa weeyaan doodaha ka qayb qaata jiritaanka Waqooyi Bari inay jirtay iyo kale.
Waa siyaasiyad weyn, waa siyaasiyad
Waa khalad. Qolyahan fariinta halkan u marinaya ku jirtaa saaka qolka qol baan joogay aan hoos joogay.
Waa soo qabo soo qabo iyada ku jawaabaysee.
UK soo dhaweynaada.
Waa kaa qaaday.
UK Waan ku salaamaynaa, soo dhawow, aad baan ku salaamaynaa.
Soo dhawaanaa.
Way hogaamiye Wuusan i garanaynin, long time baa Malaysia isugu kaaya dambeysay. Waa ku salaamaya, hogaamiye.
Ma reer Malaysia ahaan jirta?
Haa, waa ku salaamay Mustafa, haa.
Salaamullahi inaada salaamu calaykum.
Ilaa soo dhawow, soo dhawow. Gabadhan weliba waa gabadh wax baratay, maaha islaamaha yare intay kambar soo qaataan meesha qabyaalada la soo fadhiista kowdhe.
Maasha Allah.
Ku soco UK.
Wallaahi waxaan ku qoslay Mustafow, Soomaaliya Xasan muu la hadlo. Islaantaada hadday Soomaaliya joogtood Maraykan ka biishid, miya kula hadli karta? Soomaaliya waa la biilaa, ma garata?
Kolley may maqlaysaa UK inaada? Hadhow waaba arki doontaa, anaaba ogina arki doonta dhalinyaradii qolalka soo furan jirtay ee u badnayd Dhulbahantaha reer Waqooyi Bari waa dul istaaga. Waxaa yidhi waa qabiilo kala duwan ee Dhulbahantaha ee jiritaankooda ka doodi jirtay. Haddii aad arki weydo iyagoo wadwadi safaaradan maanta state Qatar oo state Waqooyi Bari la kulantay, xiriirka iyo cilaaqaadka Waqooyi Bari iyo Qatar ka dhexeeya haddaad arki weydo, inaad ereyga kala doodinina. May maqlaysaa?
No, no, no. Eeg.
Dhalinyaro waxaa jirta qolalka soo furata oo iyagu aad moodo inay u xiisa qabaan.
Dadku waa Waa tooro tuulo iyo tooro magaaladii.
Haye.
Markaa tooro tuulo haddaad tirahdo waqti ku lumiyo, waxay noqonaysaa gaari aad darawal noqonayso, baabuurka waddada lagu marayo, left mari, right mari, waqti baa kaaga lumaya waxaa.
Waa sax.
Marka, tooro tuulo heesaha cusub baa loo daaraa oo Somaliland u dhegaysatay.
Wallaahi arrinteed.
Dadku waa dad maskaxda ka koraya, dadaan weli korin, moogta.
Sax. Dhaliisha madaxweynaha iyo dhaliisha xubnaha baarlamaanka iyo dhaliisha xubnaha wasiirada, kuwa federaal iyo kuwa loo kalaba oo state, waa caadi, waa la dhaliili karaa. Laakiin magaca maamulka haddaad dhaliisho oo magaca maamulka aad ka soo horjeesato, meesha aad u socoto waa inaad reere guryahooda xaaqxaaqdaa. Meesha aad u socoto waa inuu nin kale kugu faanaa. Ha maamulkaagoo xun, maamulkaagoo zero ah, wuxuu dhaamaa maamullo reerooda aad hoos tagto oo ay guryahoodu maxaa kaa galay? Ha intaasay garan laayihiin xataa dhallinyaradani.
Eg,
Ha adoo zero ah, waxba hayn oo qallalan jooga, qallalan ha.
Hogaamiyaha Soomaaliya 1991 bay burburtay.
Sax.
Nin waliba gurigiisuu aaday.
Sax.
Ma jirto dowlad dhexe oo government oo dadka xukunta.
Sax.
Nin waliba deegaanka uu degan yahay, tuuladu degan yahay, waa inuu isku ilaaliyo.
Waa been maaha.
Xasan, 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 dadka Xasan iyo waxa isaga qaldan dowladnimada.
Ayaana salaamaya.
Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya. Anigu Soomaali waxaan ku ahay gurigayga, deegaankayga iyo meeshaan deganahay.
Nacam.
Deeqda 07-kaaya la siiyo Soomaaliya, kaalmee kuwan la yidhaahdo Soomaaliya waxaa loo bixiya mogta qariirada 07-ka, qariirada waxba ka soo bixin.
Sax.
Waa kaalmee kuwan baa la dhahaa, waa Cabdimaalig oo kale Soomaaliya.
Waa sax.
Waa la kaalmeeyaa. Kaalmee kuwantii, kaalmee kuwantiina waa la qoondeeyey.
UK
Qabiilada xitaa waa la qoondeeyey. Qabiil hebel xaggee degaa tuulada, qabiil hebel xaggee degaa tuulada, qabiil hebel xaggee degaa tuulada. Hadda haddii lagaa goosto, Nairobi baa tegaysaa, deegaankaaga kularkisaa bixinaysaa adoon Xasanba u tegin. Hay-addii baa toos ugu tegaysaa.
Waa mahadsantahay, Thank you.
Hay-addii baa toos ugu tegaysaa, email baad u qoraysaa, waxaad leedahay deegaankayga wakaa, deeqdii Soomaaliya ima soo gaadhin. Waaba laga tegay waxaasba. Sida UN taa tegaysaa, meesha tegaysaa, waxaad leedahay deegaan hebel iyo maamul hebel baan aqoondadeeda maba helinba.
Waa sax.
Marka dadkii waxaa isaga qaldan. Midda kale, waxaa loo baahan yahay Lascaanood in la sameeyo habeen dadka loo wacdiyo oo la yidhahdo dadka jihadani waa jihadiinii. Waxaad moodaa annaga culture ahaan iyo dhaqan ahaan inaan sii burburayno.
Carfan waa ku salaamaya inaadeer.
Koobi baan ku noolnahayba. Marka koobiga si looga guuro, kulli dadku waa wada koobi, qofba qof kale uu koobiyeynaya. Marka culture ahaan iyo dhaqan ahaanba waa in loo qodbadeeyaa loona sheegaa siyaasadda annagu aan leenahay iyo mandaqada aanu degannahay systemkeedu waa nooca. Dadku ma lahan jaha siyaasadeed. Marka markastaana wax ku dhaliilaa dowladda in la sameeyo in dadka banaanka loo soo saaro, habeen habeen loo wacdiyo. Eg maamulada darafyada naga xiga waxay leeyihin jadwal siyaasadeed. Wax lagu aamusiyo markay kacaan, markay mudaharaadaan, wax looga sheekeeyo. Hadda Isaaqu markay wareeraan waxa la ictiraafka waa soo socda meel hebla. Hadda filinka waa bedeleenba, shidaal baa la qodayaa, wax baa la qodayaa, wixii waa lagu daalay moogta ictiraafka. Marka hadda waxay ka dhigeen shidaal baa la qodayaa. Ciro wuxuu yiri daraan intuu soo istaagay. Shidaal daraan intuu soo istaagay wuxuu yiri shidaal baa la qodaya. Isaaqu waa wada qayilaya, shidaal baa la qodayaa.
labada kun iyo toddoba iyo labaatanka haa, uma baahnin hadda, waa arkay wallahi, uma baahnin bay taagan yihiin hadda ictiraafka shidaalka noo soo saar.
Waa kaca. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay jiha siyaasadeed. Majarteeku markay weeraraan waxay yidhahdaan Somaliland hala soo celiyo.
Xagga yara dhiga
Annaga waxaan u baahannahay, victim baanu nahay, in waynu go'aynaa. Maalin waxaad maqlaysaa Puntland iyadoo jadwal dadka shacabka ugu sheekeynaysa, waan go'aynaa, Soomaaliya waxba waa ka weyne, come soon, come soon, Soomaaliya waxba waa ka weyne, waa go'aynaa. Way iman doontaa iyaduna.
Horta Somaliland hadda meeshii ugu darnayd bay maanta joogtaayoo arrimaheedu aad iyo aad bay u halis yihiin. De waxa weeyaan beerihii baaba qoryeeyo hub isku soo wada gurtayoo iyagu hadda inagumaba mashquulsanaba, iyaga xaaladahoogu iyaga aad ay meel daran u maraysaa. Wixii yaraa ay dhoobdhoobteen maaragtay baa meel fog ka sii dhacay oo iyagu arrintoodu way naga duwan tahayba, hadda way naga mashquulsan yihiin. Nimanka xaggan inagu dhaweey, xaggan naga xigaa, ma maqashay a nation within a nation, dal dal ku dhex nool yahay? Sida mataqaanaa Libnaan oo kale oo nimanka Xisbullah ku dhex nooshahay oo dowlad awood iyo xoog la ay tahay. Hadda iminka Puntland, dee nimankan Jimcaale iyo gruubkiisu dowladda federaalka mushaar ka qaataan, waana ciidan awood loo culus, ma og tahay? Xaggan kale ee ciidankan jooga mataqaanaa Boosaaso ee ina Diyaana uu mas-uulka ka yahay, iyaguna way ka madax bannaan yihiin oo waa niman iyaguna awood dowlad loo siciidani aan ka amar qaadan. Xaggan kale ee Mudug ee nimanka abtiyadaana xoogaa iyagana ciidan baa jira iyaguna ka madax bannaan Siciidani, ma og tahay? Marka horta Puntland waa sida Libnaan oo kale, dee ciidamo awood la oo waxaa jira aan ninkan
Maya, ilaa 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 Gardafu baan arkaya xitaa meeshii la oran jiray Casayrland maamul hadda, inkastoo aanay maamul ahayn, laakiin xoogaa niman technican arkaya maalin dhaweyto nin ku xukuman isaga in lasoo qabto. Waa runta, waa dowlad koos nool.
Maya Mustafa, Puntland way ku daysay, Imaaraad baa gacanta ku dhigay.
Iyada marka iyada laftigoodu markaa daldaloolo waaweyn bay
Iyadu khaliijkii labaad bay noqotay, niman Imaaraada siyaasadda u jaangooya, khaliijkii labaad bay noqotay.
Marka horta Puntland iyada laftigeedu dariiqii burburkay haysaa, inkastoo dee reernimo ahaan lagu badbaadin karo oo iyagu intay isku tagaan isimadoodu ay odhan karaan war maxaa inoo ninkan
Maya, innagaa u nool, innagaa u nool, innagaa u nool, innagaa marka ay sii liicdaba innagaa toosinana.
Ninkan Imaaraadka ku xidhan aynu iska qabanno oo dee awooddiisana aynu xakamayno oo isaga laftigooda wixii yaraayay isku dhiidhiibi jireen sida hagbadda ayuu hadda boqortooyo ayuu dee kursi wuxuu ka dhigan doonaa uu isagu siduu doono u fadhiyi karo, intuu doonana joogi karo, sida Ismaaciil Cumar Geelo oo kale. Iyaga hadda threatka ayaa waxa weeyaan dee nin dictator aba ku soo baxayba oo Imaaraad ku tiirsan.
Oo yeelan kara ciidanka Suudaan oo kale ah oo Imaaraadkuna dhabarka ku hayo beel ahaan. Marka iyaga dee ma muquurin karaan oo awood weyn buu ku tiirsan yahay. Marka iyagu badbaadayba u baahan yihiin, say isku badbaadinayaanna iyagaa yaqaana. Haddaad tiraa waynu, ma garata, iyagaa yaqaana say isku badbaadinayaan. Taasi horta iyaga xagga inoo dhig, ma garata. Marka innaga horta marka laynoo eego problemka iyaga labadan beri, labada maamul ee hareeraha inaga xiga haysta, iyagaa inaga dhib badan ba hadda, iyagaa inaga dhib weyn. Wax yar ay dhahaan shir baad geli kari weydeen iyo lacagtii laydin qoondeeyey maamulada laydima siin iyo wax ka daran oo ka weyn baa iyaga haysta innaga marka loo eego, ma garat? Wax laga warwara maaha. Waa ka baxay.
Maajid, aad baan kuu salaamaya. Ma aad iyo aad maya, guul iyo gobonimo. Wararta aniga mar horena waa sheegay, mar labaadna waa kusoo celinayaa, mar kastana waa sheegayaa. Ha burbursanaato Soomaaliya, waa run, burbur baa dhacay, laakiin reer kasta, maamul kastaaba waxaa dhici doonta sidaa hadda safiirka Qatar uu sheegayo, state yaryar oo maamullo ah oo sida dowladaha Carabta oo kale. Marka innaga ina qusaysaa, innaga inoo taallaa marba sida aynu u ekaysanayno maamulkeena. Ha marba sida uu u ekaanayo maamulkeenu, ama wuxuu noqonayaa Baxrayn oo kale ama wuxuu noqonayaa Qatar oo kale. Waa laba state oo aad u yaryar labadooduba, kala qanisan, kala lacag badan, kala wax soo saar badan, misena waa isku dhow yihiin labaduba. Waxay leegyihiin Xaysimo, Taleex bay leegyihiin labaduba. Wallahi inta Taleex xugtay leegyihiin. Marka Soomaaliya maamul kastaaba dadkiisu siduu ka dhigto, siduu u ekaysiiyo, wuxuu gashaday noqonaysaa. Ha odaygaas aad dul istaagteen ee Denina, haddee isaga dadkiisay u taallaa inay iska hor dhaqaajiyaan, inay dhaliilaan, inay mucaaradaan, inay runta u sheegaan. Waa run, maanta innaga guryaheenna iyo maamulkeenna iyo deegaanada hadda inta maamulka Waqooyi Bari uu ka taliyo ma joogaan ciidamo aan ka amar qaadan waxa weeyaan maamulka, ma joogaan ciidamo ka madax bannaan maamulka, ma joogaan qabiilo gaar u hubaysan oo maamulka mucaaradka ah ma joogaan. Waa runtaas. Maamulada kale waa ka wada jiraan. Tan laanta ah oo 30 iyo dhowrka sano jirta bay ka jiraan, oo anytime aad garanaysaan SSB iyo G36 iyo hawlihii socday aad garanaysaan, oo hameen hore ay ka soo baxayeen gobolka Awdal, qaybi ka soo baxaysay oo dib soo noqonaysa iyagoo magac reerood sheeganaya. Ma dhicin. Sanaag ilaa Hawd, Salki, Cayn bay joogaan ciidamada Waqooyi Bari. Amarna waxay ka sugaan taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha. Marka guul baynu joognaa, maasha Allah baynu joognaa. Reer Waqooyi Bariyow, waxyaabaha dhaliisha ah ee mucaaradada ah iyo waxaad kala barataan jiritaankiina oo aad zero ka dhigtaan. Ha aniga maanta hogaamiye waa nool yahay iyo ma noola, hadduu Mustafa igala doodo aan idhahdo waa noolahay, waa istaataabanaya, waa neefsanaya, waa dhibaato. Ha waxyaaba dood geli kara oo laga debate garayn kara iyo waxyaabaan laga debate garayn, jiritaankaaga ha ka debate garayn, ha kala doodin cidna. Ha hadduu mid deegaanka yahay, hadduu mid deegaan kala yahay, jiritaanka Waqooyi Bari cidna ha kala doodin. Ha maamul jiraa tahay waa jiraa, ma jirtid waa jiraa, maxaa caleemasaarka maxaa kaa galay, shuu dakhlig? Ha caleemasaarka yaga, hawlaha yaga annagay noo taallaa, cidda aanu xiriir la yeelanayno, haddii nala qadinayo, haddii cidna loo shaxaadayo, haddaan annagu wax soo shaxaadano, waa affaire interne la dhahaa, shu'unu daakhiliya. Ha waa internal affairs. Marka internal affairskaaga haddaad maamul kale oo deriskaaga ah oo isagu hoostiisu hulaaqaso hulaaqaso, ha marba dambe saa iskugu rogaya kala sheekaysato, waa dhibaato.
Haddaan ku dhaho bangigaaga lacag imisaa kugu jirta, ka warray daahaaga guriga kugu xidhan waa noocee?
Ha ka war, ha maya waa guduud, wallahi waa casaan, maya waa buluug, maxaa kaa galay? Anuu ii casiyahay, anuu ii madow yahay, maxaa kaa galay daahyadii? Waa waxyaabaha aan kaga yaabay TikTok. Waa ku soo qabanayaan, midda kale waa ku soo dhufanayaan.
Laakiin hogaamiyo, mid ku darso, waxaa jira dad Mike waxaanu odhan jirnay meeshii xaggaa, ma garanaysaa, hebel baan odhan jirnay Mike buu u dhiloobay baan odhan jirnay. Waxay ka dhigan tahay qofka Mike u dhiloobay waa qof intuu qol tago qadiyad dad kale leeyihiin iskala baaciya oo Mike suu ku heli lahaa oo Mike baa laysiiyey darteed, waxaan isaga qadiyadiisa ahayn. Marka waxaa la yidhaha qofkaasi Mike buu u dhiloobay, waxaan dee danihiisa ahayn buu Mike dartii u doorsaday oo u qaatay inuu maaragtay Mike lagu siiyo. Waa marka waa iska dad noocaasaa jira oo qol weyn intay tagaan is odhanaya hebel Mike baa laygu sharfay oo bal Mikegaasa lai dhiibay aan intayda ka dhiibto, oo maanta oo dhan qadiyadiisii la hordhigayaayo, la hormarmarinayaayo, lagala hadlayaayo, lagu xaqirayaayo, meesha u fadhiya keliya qol weyn baa la iiga casimayo, Mike baa la iiga siiyey. Marka hebel Mike buu u dhiloobay baa la yidhahaa, ma garat? Marka dadkaasna way jiraan, xisaabta ku darso.
Maya, hadda Mustafa, adduunku wuu isbedelayba. Dadku sida u fakerayaan iyo sida istaraatiijiyadda Soomaaliya loo qaybiyey isma lahan. Inagu dad masaakiina oo gudaha ku jiraynu nahay. Adduunku wuu isbedelay. Hadda Saylac iyo qolada iyo intaa waxaa la rabaa in Etoobiya la siiyo, Jabuuti inay burburtaaba laga baqayaa. Qoladii Somaliland inay go'doomaan oo Saylac iyo dee Itoobiyaanku waxay rabeen Saylac inay kala soo degaan, Saylac gacanta ku dhigaan. Siyaasadan Saylac, buuggan iyo waxaan waa propaganda weye. Nimankan Imaaraadka iyo Itoobiyaanka dabada kasoo riixaya qolo Ciisa in kilinka lixaad laga dhigo, kilinka lixaad marka laga dhigana Etoobiya la hoosgeeyo, halkaa shidaalkooda iyo dekadooda ka dhoofsadaan. Haddii Saylac la furana, dee Berberana way ku daysay, Jabuutina way ku daysay, Bamandabkuna wuu ku daayay. Dee Etoobiya waana dowlad laba markabna way haystaan, 60,000 askari iyo ciidan baddana way haystaan. Badda dhana Soomaaliya inay la wareegaan baa dhici karta oo Bamandabka oo dhan qabsadaan. Marka adduunku isbedelayaa, siyaasaddu way adkaanayaan, dana siyaasadeed dad le baa jira. Yuhuudda dabada ka riixaysa, Imaaraadka dabada ka riixaya Bamandabka inay Itoobiyaanku helaan fursad ka helaan. Masar iyo hadda waad aragtay, Masar iyo Sacuudiga way isku yimaadeen, Masar iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo Eritrea daraad Sacuudiga ku shireen, arrintan Saylac bay ka shirayeen. Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo qolyahan kalena, laba oday oo dhagoolaayo, midna Muuse Biixiyahay, midna Daahir yaa leeyahay, baa arrintan loo kambay garaysanayaa oo qabaaleedka meeshaa degan iyo waxa Addis Ababa la isugu tegay, Jigjigaa la isugu tegayaa, Mustafa Cagjar baa gadaal ka riixay. Marka siyaasaddu way isbedelaysaa. Saylac haddii gacanta lagu dhigo, Bamadabka waa khatar buu ku sugan yahay. Marka qof waliba inuu gurigiisa iyo deegaankiisa uu inuu jiro waxay ku xiran tahay maamul iska daa inaad jirtid, deegaankaaga inaad isku difaacdid bay ku xiran tahay. Xaalkii baa isbedelay. Marka dadkan waxba lama, ciyaalkan yar waxba lama socdaan. Dhinacan Carabtii baa qabsato. Carabtu waxay rabtaa in Sanaag la yiri, Sanaag iyo Bari inay Puntland ka dhigtaan oo Dani ka dhigaan boqortooyo aan gabalkeedu dhicinoo halkaa fooxooda iyo maydigooda iyo dahabkooda ka dhoofsadaanoo.
Naagtii
Naagtii siyaasiyadda ahayd ee Imaaraadka u hadlaysay waxay tiri: "Annaga adduunka resource bu isku bedelay." Waxaa la yidhi: "Dowlad yar baa tihiin." Darad baa Aljasiira laga wareysanayay. "Dowlad yar baa tihiin, maxay idinku kalifay inaad Suudaan weerartaan? Maxay idinku kalifay Afrika inaad burbursaan?" Waxay tiri: "Adduunku resource buu ku dagaalamayaa," bay tiri. "Annaga dowlad yar baa nahay, laakiin resource baan raadinaa iyo dahab baan raadinaa." Xitaa afka Sanaag bay ku dhufatay. Waxaa la yidhi: "Afrika ka waran?" Waxay tiri: "Afrika resourceyo badan baa naga jiray," tiri. Soomaaliya la weydiiyey, gobolka Sanaag bay afka ku dhufatay. Waxay tiri: "Gobol Sanaag la yidhahdaa jiray," tiri, "oo resource badan ku jiro oo intii ooga iyo mustaqbalka dambe rajada noogu jira." Marka meeshan rajooyin badan baa jira, ma garad? Marka naagta dad ku dhufatay hadda Aljasiira, bal dhegeyso waxa ku hadlayso.
Aad iyo aad. Maya, horta Imaaraadka aniga laftigeyga dee hogaamiye qolkiisa way dhegeystaan, kuwa bilaabaa dhegeysta, aan igu taataabanina, ma hawleera nimankaasi. Innaga haddii ay Imaaraad noqoto iyo hadday dowlado deriska oo kale noqotaba, intaba cilaaqaad ma yeelaan. Basaasiinta meesha TikTok waa la dhegeystaa oo dee especially qolkayga saraakiil waaweyn oo Imaaraadka la shaqeysaa ku xiran. Ha, marka Imaaraadka laftigiisa ka dheer ka dayrin mayno xiriirkiisa oo xiriirka uu la leeyahay maamulada kale mid lamid aanu la yeelan karnaa haddii ay dantayadu ay isku mid noqoto oo danta aanu ka leenahay uu ka leeyahay deegaanka iyo dhulkaas maamulku dhaco, hadday isku mid noqoto waa soo dhaweynanaa laftigiisa. Ha, okay, hore.
Warare, waa ku salaamay hogaamiye. War hogaamiyihii Dhulbahanta waa ku salaamay.
Abta, soo dhawo hogaamiyaha Dhulbaantamiya. Anugu dadka aan insha Allahu tacaala aan mustaqbalkoodu Dadka farakutiriska baad ku jirtaa oo aan isleeyahay mustaqbal wanaagsan.
Ilaahay yaqaan. Waryaa Ilaahay, warda hogaamiyihii reerka haddaan kuu sheegay maceeba.
Ummadda ay ugu qoran ummadda soo surra kuma jiro surra goorma
War ummad aniga adigoo kale ma noqdin, maxaa khaldan dee? Yaa Ilaahay yaqaan imadiisa. Tan labaad aan weydiinayaa. Ilaa xalay waa dhagax turyeerayseene, Sool bari Puntland miyay ka baxday?
Iiga waran horta arrintaa doodaas waa soo dhaafnay. Soole, waxaad iiga warantaa, dagaal baa kasoo cusboonaaday miyaa meeshii gobolada dhexe?
Meeshaas dagaalkaas waa iska layskaga qaday, waxaasu dhib maaha, taasu dhib ma arko anigu Galgaduud.
Abti Maya, wallahi Facebookan ku arkay, ma arrin baa kasoo cusboonaatay?
Firi. May Wallaahi abtow, inaan ka hadli maada arag. Inta badan hal video baa kasoo duubay, niman maxaabiistoo la qabto lasii daayey baa eri maxaa u sii dayseen ama baa dishaan ama magaranaysa cabaar haysaan. Kuwii 2003kii la qabtay baa la kala haystaa. Marka taas unbaa ka hadlay. Maba meesha dagaal kuma taag kama dhammaadoba Galgaduud iyo Mudug maaragta. Waaba xabad u joog, ama qof baa la dilayaa shaksiya ama weerar baa la qaadayaa.
Subaxdii beriye waxbaa lagu kacaayo. Waxaad iga sheekaysaa horta caleemasaarka ciiddu
Horta arrin baa xasuustay. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano bahal waxaa jira la yidhahdo xoor oo dhib badan, dhib badan, dhib badan, dhib badan oo libaax
Dhuusada dhuusada xun, dhuusada qarmuun.
Maya, dhuusadiisa anigu ma ursanay, laakiin xoorka, libaaxa iyo maroodiga iyo geriga iyo dhurwaaga iyo masaska nafta Ilaahay isugu keenaa, haraati bay ku dhuftaan waa.